Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad u faraxsanahay walaalkeen aan jecelnahay oo mujaajilistaheena ah, aadna u jecelnahay, Cabdi Muriidi Ajakis oo gaaray 100,000 K subscribe xafladda maanta saas kale. Waxaana aan ku subinay kiwa Uncle Yolo, insha Allah. Waa kana, insha Allah, nala socda maanta asa xafladdan asaa iskale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah saan le ahay maanta oo hambaliyoonono Ajakis.
Meequu gaaray? Meequu gaaray?
1000.
Meeq? 100,000, 100,000 K gaaray.
Subscribe.
Waxaan jeclaysanay xafladdan.
Xafladan dartiisa u oo Farxad badneed Ajakis and Lakis and Fakis.
Waa maanta maalintii noo farxad badneed. Maanta waa maalinta noogu farxadda badneed waaye. Waa majaajidiskeeni Ajakis ayaa maanta noo gaaray 100K subscribe, maasha Allah. Majaajidiskeeni oo hore hore dadkii aan jecleen waaye, ma fahan? Maasha Allah, maanta waa farxaddii Taste and Appetite.
Yes. Kiwa Uncle Yolo, Cabdi Muriidi Ajakis. Iskale xafladdan maanta. Asa ujaribu wapi?
Karibu na Mama Kalele.
Hapo Kibokoni, Masjid Bashir. Opposite.
Karibu na maxaa la Gafuur.
Gapur eh.
Naqaan bilo naqaan bile waa shakada.
Yes.
Yes.
SS and Appetite.
SS and Appetite.
Boss Ahmed.
Mambini tuko wapi? Uncle Yolo.
100,000 subscribe yaa gaartay. Kharash badan waana bacay inaan ogaatid waaya. Hal ilmiga ogaa waa ku sheegnaa dad. Xafladan daraadaa u sameyn anaka. Farxad daraadiis majaalis weyn tahay. Anaka farxad maanta qabnaa noogaa adi.
Abba misone.
Botiya. Gaarasha cabsano corona jira alle maqaad maanta tukadan waxay mudino. Si loo ogaanin. Xafadan si loo kala sugaysaa sud corona dhamaatay.
Hey. Tuko wapi?
Uncle Yolo. Xaflad mashi هنا.
Cabdi Muriidi Ajakis.
Cabdi Muriidi Ajakis Bakis Bakis. Ya apa nya ya.
Ya anaga ibotiya. Ah, waxay Ajakis oo lagu meesha raashin aan soo dhigay.
Sista.
Ah, farax Kenya tirere.
Inya ah balak inya balak balak inya ah balak balak.
Ah, farax tirere.
Ah balak inya Balak balak inya.
Tirere.
Wapi kwangu Kenya.
Ya?
Ciyaalnimadeen qofka oo noo toosi adaaba noo qosolsii jiray iskuulka maalintii u gambino jimcadii waa ku tashayeena 100 shilin sanaamada la tagaa Ajax loo fiirsaa filmin iyo JK JK naftarkiisa looyin ah algaarsiya salaanta Ajakis oo gaarsi naftarkiisa oo tiimtas ana pitay oo bil hormiska dambeysa maanta waxaa la yidhi xaafadda oo Ajakis la dhigoyaa meel dheer aan soo baxinta imaada Ajakis daraadaada maan tiimtas ana aptayt anay kalo wadanaa kala guurni maanta dartaada oo imaada raashin.
Thank you, thank you. نوع المريد Ajakis نوع السؤال لازم xafladan waa yartahay wax ma xaflad weyn aan subin sahay waqtigan saameey waaye. Ma fahanta maadaama waa 100,000 asgaari haddii ula waxaan siiyo waxaan rajeynaa.
Waxaa
Ama maal imaada fiiri ilbaab imaaya corona virus naga fiiri waa ku dhamaad waa sheekada.
MashaAllah, mashallah. I see everything is empty on the table.
You see the plates, you see the
MashaAllah, mashallah. So it means you guys enjoy the food, yeah? MashaAllah.
Free delivery Mombasa Old Town. Anko Yolo mwenyewe yuko wapi sasa? Tukoje?
Ndo nini Uncle Yolo's Barbecue, tuko na team.
Yeah man.
Yes.
Yes.
Tembezeni kwa Uncle Yolo.
Kuna umalaya.
Sasa me, I would like to ask you guys, how was the taste, the food you ate? Niambie chakula ilikuwaje, bro?
Yeah, the food was so nice and amazing.
Really? The taste, everything.
Umesikia everything? Kila kitu, everything was so nice.
Sawa, thank you. Okay brother, mi nataka nimuulize brother Kazola tunakopatikana chakula yetu seafood, best seafood in town. Kazola atatuelezea tunapatikana wapi.
Old Town, Uncle Yolo Barbecue Seafood inapatikana kwa Uncle Yolo. Yes.
Karibu na wapi?
Old Town.
Location.
Mimi kama Uncle Yolo, the owner of the hotel, nataka kumuuliza ndugu yangu chakula ilikuwaje, brother?
Yeah, wallahi billahi Uncle Yolo barbecue caadi ma ahayn no the test waa kana waa ujeedin Master Test and Appetite nala socda maanta.
Nimependa sana mimi.
Caadi maana leedahay wallahi malaay wow.
Ni brother yetu tumemtoa mpishi wetu from Mombasa. Ukitaka kupikiwa chakula ya harusi, biriani, kila kitu, ukiwa na party za harusi, si ndio brother?
Events.
Event yoyote anakupikia. Tuelezee kuhusu chakula ya leo ilikuwaje?
Mr.
Chakula leo ilikuwa nzuri sana, naona mpaka mafupa inaitwa sio?
Test ana
Eh.
Na ladha.
Yeah.
Waa ujeedaan
Mwa.
Bado nasikia kutafuna tu.
Eh, bado. Hata hiyo pilipili ndio imenimaliza.
Yani
Hiyo pilipili. Angalia angalia. Oh wow.
caadi ma ahayn.
Where you get this food?
Lafta waa la jibiyaa.
Where you get this food? Uncle Yolo Barbecue.
Uncle Yolo.
Sale ayaa nala joogo.
Waa la jebiyey maanta, wixii la jebi karo waa la jebiyey.
Waa la jibi.
Ask
Busuri waa kana.
ولا wax macni maanta.
Okay, mi brother, mi mwanzo I really appreciate, thanks guys kwa kuja. I see mashallah mmeni promote big time. Siona meza ndugu zangu venye wamechafua mashallah. Wamekula more than 5000 shillings, wamekula tunaisema $50 wamekula. I really appreciate. Nataka brother yetu Nasir atuelezee tunapopatikana Uncle Yolo.
Siwezi ongea mpaka niongeze juice, maana juice imenikatikia.
Juice utaongezewa.
Hii juice ni tamu, nataka niongeze glasi nyingine ya kwanza.
Sawa, unaongezewa.
Baadaye hii sehemu inapatikana yuko Old Town Mombasani mwanzo. Ukiteremka hii njia ya Barka kushukia chini kama unaenda vile Bashekh ama karibu na kwaitwaje hapa?
Kwa Gafur mbele.
Kwa Gafur ya man, kama uko ukienda kwa Gafur ndo hapo inapatikana, yani the best seafood in Mombasa.
Uncle Yolo Barbecue. Best.
Uncle Yolo barbecue.
Ya man, Uncle Yolo for life.
Uncle Yolo barbecue. Uncle Yolo barbecue. Uncle Yolo barbecue. Uncle Yolo barbecue.
Yes.
Sasa
Gafur ni pale na kwa Uncle Yolo ni wapi? Ni hapa. Sasa hii njia inatoka Barka mpaka ukaenda Markiji KB.
Raashinka Uncle Yolo barbecue aad u fiicnay. Intaad imaanaysaa jidkan oo Barkaad imaanaysaa. Jidkan Barka markaad imaadid markino. Yes, waalsalaam bro. Niambie, kwema. Jidkan waxaad imaanaysaa oo Barkaad imaanay. Waa soo deganay Gafuur xagga waaye inta imaanay. Marka inta imaadid inta waaye. Fiir kana ku xiran. Yes. Waaye. Hina masaajidka Basheekh isku inta. Basheekh isku geynaa intana qasku geynaa option qasku geynaa. So intana waxaad imaanay jidka Salmaanta imaanay luuqan Salmaanta imaanay luuqana Basheekh waaye intana jidkan Barka waaye intana waa kana. Yes, test appetite waa sheekada. ما شاء الله ساعة انت هذا فعلا كيو Uncle Yolo barbecue. Thank you so
Barbecue.
Codkeena lacagtaa dhameeyey.
Yes, waxaan ka imaanay Cabdi Muriidi Ajakis yaa xafladiisa maanta uu gaaray 100,000 K uu gaaray uu ahaana meeshaan ka imaanay. Sheego sheega. Best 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 seafood in town Kibokoni near to Bashir. Best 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 best. Waa anoo team Taste Appetite ay nimependa sana team Taste Appetite wote wamependa.
Wallahi nice man, wallahi billahi Uncle Yolo. Nice good fruit kila kitu.
Haye.
هاي كانت بنجي هاي معلومات طبيعية.
Sheekada waxaa waaye anaa niisheega maanta anaga waxaa ka imaanay baashaal oo yariisa, waxaana u qabanay arrinta Ajakis lakis bakis antiyo abagi ah ya magaalada maalgoosiina maanta jabi deganaa ku jirnaa, annagaa iska degsanoonaa, leksiyaa ku jirnaa, waa raaxaysanoonaa.
Xaafadeena aan kasoo baxna magaaladeena inaan joogno.
Waxa waaye Ajakisaa u dabaaldegoonaa, adina u sheeg dadka.
Yes, waay maanta team Customer Appetite waxay go'aansatay ninka oo anaga yaraanteen aan jeclaan jirnay oo mujaajiliistan uu ahaa anaga yar yar oo shaleema aan kasoo madrasa aan kasoo baxnay, shaleema aad jirnay, waxaan aad jirnay Ajakis ma hadlooyaan dhihi jirnay, haana dhihi jiray inaan fiirsan waaye.
Oo mujaajiliista.
Maanta yaanoo diiday ninkaasna oo dabaaldegno weli xafladan maalin kasta soconay, weli
Weli sheekada ma dhamaanin,
Maalin
sheekada ma dhamaanin,
weli sheekada ma
walba
soconay.
dhamaanin, waa isla soconaynaa.
Waa jecelnahay ninkaan, waa jecelnahay aan sheegayo Cabdi Muriid allaha, Cabdi Muriid magac maskiin markaa.
maya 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 abo majibe warkaas meel ku qore nirka adeege nirka emuda.